Kulanti wanaagsan. Mugdi iyo shaki ballaaran ayaa dul hoganaya heshiisana isbarkan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay la gelayso ninkeeda Itoobiya ee qarsoodiga ah, haddii ay ahaan lahayd arrimaha badda oo bulshada Soomaaliyeed dal iyo dabadba si weyn ay ugaga dhiidhisay, iyo haatan oo la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyadan qarsoodiga ka qarisay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid oo Brit Somali TV ay la sheekaysatay siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya ayaa noo caddeeyey inaysan wax fara badan aysan ka ogeyn biririftii dalka Turkiga ka soo baxday dhowaan mooyaane. Haddaba, si aynu wax ugaga ogaano arrimahan, waxaa barnaamijka kusoo marti qaaday falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, si gaarana arrimaha Soomaaliya u daneeya, Injineer Axmed Abtidoon. Waa 5-ta bisha koowaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Injineere, soo dhowow. Mugdigaanu muxuu daaran yahay?
Wallahi horta, Cabdixafiidow, dareen waa la wada qabaa. Soomaali haddaana welwel fara badan baana haysta. Waxa socdaa ma cadda. Waa run hadalka aad leedahay, waxbaa la qarinayaa. Waa run in wax la qarinayo, cid walba oo Soomaaliya waa og tahay. Waxaan la garanaynin ilaa hadda inta yar ee Ankara lagu soo qoray maahee, waxa daaha dabadiisa lagaga heshiiyey la garan maayo, khaasatan arrimaha ciidamada dalka. Hadda ka hor waxaan maqlaynay wasiirkeenna arrimaha dibadda, Mr Fiqi, oo leh kuleetiga nala ku dhegan yahay. Haddana waxaan maqalnay maalin dhowta asagoo leh inyow siyaasadda kuma jirto. Hadda qofka kuleetiga kugu dhega ee horta inaad inyow tiraahdo waad ku qasbanta. Labaa mid kuu taalo: inaad inyow tiraahdo iyo inaad isdhiibto. Wax ka dhexeeyahay ma jiraan. Inaad isdhiibto oo waxa uu rabo aad yeesho, ood shaarkaaga u dhiib, kuleetigan uu kugu dhegan yahayna aad tiraahdo war gebigiisaba qaado, iyo inaad inyow tiraahdo diiddo, wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Sideedana diblomaasiyadda, mar walba diblomaasiyaddu waxay qeexdaa danta dalka, qaranka dantiisay qeexdaa. Ayadaan ku gowracanta diblomaasiyadda lagu sheegayo waxay ku gowracantaa danta dalkaaga, wax ka soo hara male. Siyaasadduna sideedaba waa dabayl xagaa baa la yidhaaho. Xagaayuhu marna bari buu ka yimaadaa, marna koonfur, marna waqooyi, hadba meel ba. Hal maalin baa waxaa laga yaabaa dabaysha xagaa inay hadba dhinac ka timaado. Marka siyaasaddu waa dabayl xagaa. Saasay tahay. Waxyaaba aan ognahaa jira. Waxaan ognahay Itoobiya sababta ay kuleetiga noogu dheganeed bad bay ahayd. Waa ognahay, wax kale nagama rabin, bad bay naga rabtay. Weliba bad ay iyadu leedahay, oo ilan bad ay wax ka dhoofsato waa haystaa. Jabuuti baa u taalla. Jabuuti waxay uga cararaysaa, oo weliba taataa bad deked kale la siiyey. Jabuuti waxay uga cararaysaa, lacag bay bixinaysaa. Jabuuti baa iskale badda, dhaqaalay ku bixineen, laakiin waxay rabtaa bad aan dhaqaala lagu bixin oon shilin uga bixin. Sababta ay kuleetiga noogu dheganeen horta ay rabto waa saas. Wixii ay rabtay inay heshayna waa muuqataahoo warka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo saartay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa wasiiradooday ka muuqataa, idaacadahooda iyo saxaafadooday ka muuqataa. Waddanka Turkiga isaguna dan buu leeyahay, dan cadoo qeexan ayuu leeyahay. Isaguna dantiisii waa gaaray, waa kan raalliga ku ah waxa kan socda. Isaga dadka waxaan isu keenay, isagaa gogashaan sameeyey. Waddanka Masar dan buu leeyahay isaguna, dantiisu tahay inuu biyaha Naylka daafacdo, Soomaaliyana ay tahay meesha ugu dhow oo uu ka daafacan karo. Isaguna dantiisiibuu meesha ka arkaya. Eritrea oo iyaduna mataqaanaa qayb ka ah dhulkan uu hadda madaxweynuhu isaga daba noqnoqonayay ya qayb ka ah, iyaduna danbay leedahay oo ah ninkan xuduudahdaada kuu nabadgelin waaye yuusan dhinaca baddana kaaga imaan.
Ku nabadgelin maaye. Hadduu Soomaalida soo jiiro, adigana wuu kuu imaanaya. Walwalkaasaa haysta. Jabuuti danbay leedahay iyaduna, oo meesha hadda ugu dambaysa oo madaxweynuhu tegayay. Jabuuti waxa weeye ciidamadaas iyo dhaqaalahaas meesha la qaybsanayo danbaa ugu jirta in Soomaaliya ciidamo u joogaan. Mushaarooyin fiican baa laga qaataa, wiilasha Soomaalidu ma qaataan. Waddamadaanoo dhani Etoobiya badda ay helaysa ka sokow, baddii markay ay xasilisay ay ogaatay ayay haddana waxay usoo taagantahay dhaqaalahan iyo ciidamadeenna meesha waa joogayaan, oo haddii aanna ciidanku meesha ii joogin oo muruqaygu meesha uusa joogin, Soomaalidu berri way isbedeli kartaa. Waa inaan xoog ku joogaa haddii xataa cid kale aysaba meesha imaan. Su-aasha marka aniga aan runtii mar walba isweydiinaya waxay tahay: danta annagu aan lahayn aawe? Waa ka dhex la'ahay danteennii baan waxaan ka dhex la'ahay heshiisyada laleeyahay waa la galay, waxa la tabinayo. Waxaan maqlay mataqaanaa waxaa heshiiska lagu gaaray buu yidhi wasiirkeenna arrimaha dibadda Fiqi. Wuxuu yidhi waxa heshiiska lagu gaaray waa mataqaan dulqaadkeena iyo hebadnimadeenna. Ereyga anugu waxaan u fahmay ereygiisa hebadnimadeenna wax lagu maaragtay lagu heshiiyey. Haddama annaga wax iyaga o dhan ka tanaasulnay? Hal mar kama maqal wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, madaxda sare ee qaranka, weli kama aanan maqal aniga waxaas oo mataqaanaa diblomacy ah oo la waday oo socdaal la waday. Intaasaan annagu ka faa'iidnay. Waxaa ka jirtay uun arrinta ah ciidamada Etoobiya ka mid noqon maayaan, oo runtii aad aan ugu farxan, laabtaa noo qaboojisay. Laakiin hadda waxaa muuqata inay ka mid noqonayaan. Horena halkaanaan uga caddaynay oo Twitterkii uu qoray wasiiru dowlaha Cali Balcad, warkii waraysiga uu bixiyey, iyo Twitterkii uu Xasan Macalin ah la taliyaha xagga amniga uu meesha soo dhigay, intuba waxay caddaynayeen in Etoobiya wax la siiyo, wax dhan loo warkeeda lagu jiro wax la siinayo. Etoobiya goormay wax nagu darsatay? Ma waxbaan wax naga dhexeeya annaga Etoobiya? Waxa aan ka helayno faa'iidadaas maxay tahay? Waxaan maqlayay Etoobiya dekada iyo jidad bay dhisanaysaa. Etoobiya iyadoona jidna ma dhisan karto, dekadna ma dhisan karto. $64 bilyan baa lagu leeyahay deyna. Deyn cafis bay hadda codsatay oo processkeeda ay ku jirtaa. Waa waddan Soomaaliya kasii fakrisan. Waxa keliya oyna dhaanto waa haykalkaas dowligaaha u dhisan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud su'aalaha hor yaalla oo shacabku ay ka filayaan oo welwelka ku hayaan ayay ka mid tahay. Haddii madaxweynaheennii aanu Kismaayo tegi karin, hadduusan Luuq iyo Doolow iyo tegi karaynin iyo Baar Dheere, hadduusan Baydhabo tegi karaynin, hadduusan Kismaayo, aan idhaahdo Boosaaso iyo Garowe iyo uusan tegi karaynin, hadduusan Hargeysa iyo Burco tegi karaynin, awoodda uu ku saxiixayo wax masiiri ah oo uu keligii dusha u saaranayo, su-aashaas waxaa laga rabaa jawaabaa looga baahanya. Waxaana hadalkaas u leeyahay waxay tahay: Soomaaliya maantay ma joogto marxalad ama heer dowli oo ay heshiisyo ku geli karto. Ma naqaano heshiisyada la saxiixday waxa ay yihiin. Hal midoo baarlamaan loo keenama, hadduu yahay kan Masaarida, hadduu yahay kan Tigreega, Eritrea aan idhaahde, hadduu yahay kan Amxaarada, hadduu yahay kan mataqaanaa Turkiya, ma garanayno wax la saxiixay iyo wax lagu heshiiye ma garanayno. Laakiin waxa lagu gorgortamayo oo gaawaha loo soo cushay oo la rabo in la maalo waa dhulkii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waa Amxaarku iyadoo gaawaha usoo cushay, kan maaragtay Turkigu iyadoo gaawaha usoo cushay. Waa run, waa la kala faa'iidayaa, laakiin ninkan aan xoolaha isku haynay oo dalka isku haynay oo aan dhulka isku haysanay In aan soo dhoweysanno haddana. Bahalka horarka ahaad ilmahaga ka ilaalinaysay, haddaad guriga soo seexiso, hadda berri inaad tirahdo maha muxuu ilmaha iga cuno.
Injineer Fiqi waa loo hanweynaa markii uu lahaa ciidamada Etoobiya ka mid noqon maayaan ciidamada howlgalka cusub. Tiimkii tegey dhinaca kale fikir kaloo kaa ka duwan bay qabeen ay wateen, haatana muuqata inuu u hirgalay. Fiqi marka uu leeyahay diblomaasiyadda maya kuma jirto, ma jiraa waddan intaad ka warqabtid caalamka danahooda marka lasoo farageliya yidhaahda haa oo mayaba aan odhanin, wax walba ogolaada, ma jiraan?
Ma jiraan. Diblomaasiyadda waa saan isku daya bal inaan xoogaa yar qeexo oo ah waxa weeye waa danta qaranka, danta dalka. Waxa diblomaasigu, wasiirka arrimaha dibaddu waa diblomaasiga ugu sarreeya dalka. Waxa uu xil saaran yahana waxay tahay in mataqaanaa uu danta Soomaalida gado, iibgeeyo, waddamo saaxiibbaa sameeyo. Wuxuu xil saaran yahay inuu mar walbaba difaaco qarannimada dalka, tan dhulka, tan mataqaanaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adduunka meel kastay joogaan, inuu cirdigooda iyo sharaftooda uu difaaco ayuu horta wasiirka arrimaha dibaddu yahay shaqadiisa. Waxaase muuqata meesha in wasaaraddii hadda ay laba qaybood kala tahay. Qayb uu madaxweynuhu maaragtay aad ugu dhow oo ninka maaragtay wasiir dowlaha iyo qolooyinka la socday ee maalindhooda Addis Ababa la joogay inay maaragtay yihiin kuwa maamulaya, hagaya, ka mataqaanaa ka shaqaynaya diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Runtii anigu welwel fara badan baan qabaa. Waxa welwelka keenaya wax alla waxa la wado mugdi, mugdiga ku jira, wixii oo dhan mugdi bay ku jiraan. Maalintii dhow waftigu markuu tegey Addis Ababa way la kulmeen, madaxdoo dhan bay la kulmeen. Anigu hadda kuwa Itoobiyaanka markay yimaadeen Fiqigoo la kulmaya ma arkin, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ma arag. Waxaad u malaysaa wax in la kala ilaalinayo ayaad u malaysaa. Waxaad u malaysaa dowladdu inaanay wada soconno waad u malaysaa. Tuhunkaas wuu ku gelayaa markaad aragto qaabka wax loo soo tabinayo iyo waxa la tabinayo waxa ay yihiinba. Shacabka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxa Amxaarka loo ballan qaadoo la siiyey, ciidamada ee kaga AUSSOM kaga qaybgelaya tiradooda intay la eg tahay, xaggay ka howlgelayaan, ma Baydhabo iyo Kismaayo iyo mataqaanaa Jubbaland iyo aan iraahdo Koonfur Galbeed miyay haysan doonaan oo ah dhulkooda ay markii horeba ay iclaansadeen, mase Soomaalidu awood bay u yeelan kartaa inay yidhaahdaan ciidamadiina dhulkaas oo dhan ka rara, geeya meel shay annagu aan idiin cayino? Ilan waaba siiyeenoo waa u jeednaaye. Haddana in ay maaragtay runtii cadaadis ku saaraan. Midda labaad oo aad muhiim ku ah oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay waxay tahay heshiiska Etoobiya lagula heshiiyey ilaa xadkuu la egyahay. Heshiiskaas dadka in la tuso, dadka xataa la baarlamaankaa la geeyo, because arrintan waa arrin mataqaanaa arrin qaran weeye, waa arrin u baahan. Etoobiya waxaan ognahay dhul baan isku haysanay. Waddanka Etoobiya dagaallo fara badan baana soo dhex maray, dad badan naga qabaan. Waxaan la ilaawi karin mataqaanaa wixii ay sameeyeen 2006-dii, inkastoo niman Soomaaliyeed soo horkaceen oo guryahoodii u keeneen inay baabi'iyaan, waa baabi'iyeen, dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku laayeen. Waana markii ugu horreyso iyadoo magac argagixiso la adeegsanayo dad Soomaaliya la isku baabi'iyo. Argagixisadu ninka Soomaaliga ma aha argagixiso, waa masiibooyinka kale ee mataqaanaa Amxaarku iyo waddamada kale ay keeneen dalka. Waagi 2006-dii ma anaan maqal annaga Al-Shabaab iyo mataqaanaa masiibo meesha hurudda ma aanaan maqal. Dhagaha Soomaaliya waa markii ugu horreysay markii uu mataqaanaa Amxaarku yimid ayay balaayadan kaloo dhan timid. Ka hor may jirin. Waxaanaan ilaa hadda arag meel oo Amxaarku argagixiso kula dagaalamay. Al-Shabaabka hadda annaga dhibaatada nagu haya meel uu kula dagaalamay ma aanaan arag, mana aanaan maqal. Balse hubkuba u geeyaaba oo dhowr jeer la xaqiijiyo, dhowr meelood lagu xaqiijiyey. Waxaan kaloo aragnaa
Ayagoo iska fogeeya laakiin eedayntaas, engineer.
Qof kastaa iska fogeynaya taas. 77dii ciidamadan oo jafaya ee maaragtay kaaraamarnaa ayaanu iska fogeynay, soo ma ogi? Oo gacmaha ka taagno, annaga ciidamadeenna maaha. Marka taas.
Engineer, aan kaa dhex galo. Barnaamijkan nala dheeraaday aan ogayna hawl kaa dhacda farabadan iyo dulqaado. Haddii Al-Shabaab aysan Soomaaliya joogi lahayn oo Caldheere iyo hebelkaa karatay aysan rabin inay cumraha dooxaan oo na qarxiyaan, meeshaan ma aanan joogi lahayn. Marka waxaana loogu soo gambanayo oo qarankeeni loo wiiqayo oo xuduudadeena aan u xiran weynay, midina daabkeeda wiil Soomaaliyeed baa haya, ciddii doontaba ha ku shaqaysatay.
Horta waxyaabaha aad la yaaba meesha horta waa waxa jira oo waxa loo dagaalamayo oo loo damyo deg leeyahay waxa weeye si fiican in loo fahmo haddii la rabo si fiican. Khudbaddii uu maalin dhaweyto safiirka Ethiopia oo Security Council ka akhriya baanta inaad si fiican u dhegaysato.
Saas.
Markaasay kuu baxaysaa, runtaa kuu baxaysa. Waa meel bahal mareena. Wuxuu yidhi argagixisaa joogta, waxaa jooga mataqaanaa ajanabi baa jooga, waxaa jooga burcadbadeed baa jooga, waxaa jooga mataqaanaa Soomaali dowlad mala buu yidhi, malaha dowlad, mana isdaafici karto, dhulkeeda iyo baddooda iyo waxba ma ilaalin karaan, annagaa ilaalinayna. Doodda uu meesha ku doodaya taas weeye. Marka haddaan qolooyinkan meesha lagu haynin, dee meesha way ka baxaysaa, anaa ilaalinaya, anaa wax ka qabanaya. Waxyaabaha dad badan oo Soomaaliyu ay aad ula yaabaan waxaa ka mid ah, Cabdixafidow, waxaad maqlaysaa diyaarad ay AMISOM leedahay ayaa waxay ku dhacday meel Shabaabka ay degan yihiin. Inta diyaaradood ee dhacday, ama la yidhaha macaawinay sideen ama wax kalay sideen ama ciidan bay sideen laleeyahay, hal diyaarad oo ku dhacday meel aan Shabaab joogin ilaa hadda ma aanaan maqal. Maxay meelahaas u doontaan oy ugu soo dhacaan? Maxay ugu soo degaan? Ya.
Maybe waa coincident, engineer.
Mid waa coincident dheh, mid dheh ama laba dheh.
Waa soo noqnoqdeen baa
saddex dheh ya.
Waa soo noqnoqdeen baa leedahay.
Xataa saddex dheh, laakiin ilaa shan baa jirta. Marka mid kalaaba jirta oo iyaduna taa ka sii sahlan. Waxa weeye nimankan dagaalamaya warshado hub ma laha. Hubka iyo cuntada iyo shidaalka iyona waa u yimaadaa. Xagee ka yimaadaa? Lacagtu waa u timaadaa. Xagee ka timaadaa? Ma kula tahay in la garan waayey? Ila kuwa kaleba waa lasoo helaahoo meelahay lacagta ka helaan waa lasoo helaa. Marka Syria iyo laga hadlayo, Ciraaq iyo waddamada Carabta waa lasoo helaa markiiba. Markaasaa la yidhahdaa akawnadaas ha lasoo xiro ku yaalla Dubay iyo Imaaraadka iyo waddan hebel ku yaalla, dabagal baa lagu sameeyaa. Ma kula taha tan in la garan waaye? Waa hadday dad ku hayaan mataqaanaa culays ay ku hayaan. Iska badaa culaysee, lacag iyo dhaqaala laga abuuraa oo ciidamo intaas oo bilyan oo dollar riboorkii baa yaalla ayaa ku baxday baa lagu leeyahay. Ciidamada AMISOM maxay qabteen? 20 sanay Soomaaliya joogeen, maxay qabteen? Ma kula taha inaan Soomaalidu aysa iska dhicin karin? Ma kula taha maaragtay waxaan argagixisada lagu sheegayo wiilasha yarara qaaqaawan ma inaan la iska dhicin karin la ayay kula taha? Loomaba diyaar garaystaan, mana loo samaysan, mana la rabo. Waana waxa aad ujeedo. Waxaan arkaysaa haddeertaan siyaasad guud dalku ma laha, dalka dal wada socda maaha. Nimanka caddaanka ah ee fadhiya meesha la yidhaahdo Xalane ayaa hadba diyaarad inta qaataan ayay marna Puntland tagaan, marna Somaliland bay tagaan, marna Koonfur Galbeed bay tagaan, marna Jubbaland bay tagaan. Muqdisho ciday uga baahdaan iyo madaxtooyadana Waxaa loogu yeertaa in ay ugu yimaadaan xafiisyada konteynerada ah oo weliba air conditionada leh ee ku yaalla Xalane, dhehga aan soo saaray. Halkaasaa loogu yeera, halkaasay tagaan, halkaasaa awaamiirta lagu kala qaataa. Marka ummadda indhaha yaan laga ridin. Waxaanu waa taariikh, waa wax socon, waa wax muddo laga sheekayn doono, waana waxaan Soomaalida marnaba ayn mataqaanaa aan ka baxaynin quluubtooda iyo mataqaanaa walwalka haya. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu hayaa, maaha keligii, dadka Soomaalida oo dhan buu hayaa. Laakiin waxaa la rabaa codkii gudbin lahaa oo sheegi lahaa in walwalkaas jiro, dowladdana dhegta ugu shubi lahaa. Waana waxaan Cabdixaafidow meeshaan u joogto British Somali TV, waa dee waxa loo sameeyeba ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka jira in guryahooda iyo loogu geeyo maaragtay meelaha ay ku nool yihiin.
Injineer, adiga laftigaaga gundhigu waa muddo dheer halkan Soomaalida kala hadlayay dal iyo dabadba, Allah ku karaameeyo. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaado, nabadgelyo.